Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Waxaa noo bilaabanaya darsigeennii lixaad ee kitaabkeennii Xayaatul Islaamka, kitaabkaa yarka ah oo kulligiin aada wada garanaysiin, risaalada yartaa weeyaan, Xayaatul Islaam fi macrifati sifaati illaahi caza wajalla wa sifaati rasuulihi alacdami sala allahu calayhi wasalama, su'aalu wa jawaab. Waa kitaab loo diyaariyey tadriibi, qaab laylin iyo tababarid iyo dhismo oo ardayga la laylinaya ibtidaa'iga ah. Darsigiisii lixaad baanu gelaynaa. Siirada Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa halkan looga hadlayaa, bacdamaa caqaa'idka qeybta hore laga soo baxay. Siirada nafteeda nabigeenna in la barto waa qeyb ictiqaadka ka mid ah oo nabiga sifada wanaagsan loo ictiqaadiyo, wax alla wixii xun oo dhanna Nabi Muxamed aan lagu tilmaamin sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu nooga bilaabanayaa darsigeenaanu sida ciwaanadaba aan ku soo qorno qofkii la socda. Wuxuu ka bilaabanayaa siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qeybtan uuna leeyahay udkur lanaa siirata annabiyi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam mujmalah. Halkaasuu ka bilaabanayaa weeyaan. Udkur, noo sheeg, lanaa, annaga noo sheeg buu yidhi, siirata annabiyi, nabiyullaahi Muxamed sifa taariikh nololeedkiisii iyo sifooyinkiisii xagga abuurista iyo dabeecadda ah, bal wax nooga sheeg. Muxamedin ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, mujmalatan xaal ay tahay siiradaasu mid la duuduubay oo la ijmaaliyey. Haddaa laga jawaabayaa, waa tane, si fiican ula soco. Jawaab marka siin lagu yidhaha waa su-aal, marka jiim lagu yidhahna waa jawaabtii weeyaan. Wulida nabiyu, Nabi Muxamed waa la dhalay sala allahu calayhi wasalama, bimakkata ayaa lagu dhalay. Ba baa ku jirta xarfu jarah, waana la kordhigay. Sababtu waa maxay? Alcujma ayaa alcalamu iyo waxaan rabaa iyo ta'niifkiibaa ku jira weeyaan. Calamna hadda waayaha waa magac weeyaan, waa sida Dalxata iyo macnaha Faadimata oo kaleeto. Bimakkata ayaa nabigu ku dhashay weeye calayhi salaatu wasalaam. Maka ayuu nabigu ku dhashay, makadii almukaramati ee la karaameeyaa nabiga lagu dhalay calayhi salaatu wasalaam. Wa radaca, Nabi Muxamed wuu nuugay sala allahu calayhi wasalama, fii Bani Sacdin, qolada reer Bani Sacdin la yidhaahdo ayuu ka nuugay xaggooda. Waxaa looga jeedaa Xaliimadan waa soo socotaaba, reer Banu Sacdiba ilaa ku abtirsataahe, Xaliima Sacdiyaa nuujisay, waaba tanba. Ardacadhu, Nabi Muxamed waxaa nuujiyey Xaliimatu Assacdiyatu ee reer Sacdiye loo nisbeeye weeyaan, reer Sacdi loo nisbeeyey. Yacni Xaliima Sacdiya waxaa looga jeedaa nabiga horta calayhi salaatu wasalaam marku dhashay waxaa la yidhaha hooyadiisa markii koobaad nuujiday sala allahu calayhi wasalam, dhowr maalin ama 3 maalin baa la gaarsiiyaa. Kabacdi waxaa nuujiday gabadha la yidhaha Thuwaybatu Alaslamiya oo ahayd addoon Abilahab uu lahaa oo markaa uu xoreeye weeye Abulahab markay usoo macnaha bishaaraydayba. Waa intaan Xaliima imaanin. Waqtigaa waxaa dhaqan ahaa caruurka magaalada ku dhasha baadiyaha in loo bixiyo oo baadiyaha loo diro, dhaqan bay ahayd. Yacni waxay ahayd qaab carabtu ay u dhaqmi jireenoo caruurku wuxuu baranayaa bay-ada baadiyaha iyo bay-ada magaalada oo macnaha waxa weeye xadariga ah, dhaqankoodii labadiiba waa baranaya. Qofka magaalo kaliya weliga aan dhaafin waxaa ka khatarsan oo ka cajiib badan Qofka labada arrimoodba isku yaqaan ayaa ka horeeya weeyaan. Marka Xaliima Sacdiya nuujinteedu taariikh bay leedahay, aada ugu dheeraan mayno. Xaliima Sacdiyo iyo dad badan oo la socda kuwii yimid oo nabiga Ilaahay nasiib uga dhigay, sidaad in badanba siirada ku maqasheen nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga markii dambe waxaa nuujiyey Xaliima Sacdiya. Xaliima Sacdiya, Ilaahay raadiha ka noqdee, qoladaas bay hadda ka dhalatay weeyaan, oo waxaa la yidhaha Xaliima bintu Abi Dhu'ayb, aabbaheed Cabdillaahi ibni Xaraf baa la yidhaahdaa. Sacdiyada waa Sacad ibni Abi Bakrin, waa qoladii ay ku abtirsanaysa weeyaan. Xaliimaa nuujiday. Wa makatha Nabi Muxamed wuxuu ku nagaaday cindahaa, Xaliima Sacdiya agteedu ku nagaaday, 4 acwaamin, 4 sano ayay nabiga hayday calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu ma aha afarta nuujin in la waday, laakiin 4 sano ayay xanaanadiisa waday weeyaan, ay hayday macnaha. Markii 4tii sano dhammaatay, humma radadhu, way soo celisay sidii ballantuba aheed, ilaa ummihi, nabiga hooyadiisii usoo celisay Aamino. Fa xadanadhu, Nabi Muxamed hooyadiis baa xanaanaysay. Xadana waa xanaanaynta aad taqaanin weeyaan. Nabiga hooyadii baa xanaanaysay ilaa an tuwafiyat, ilaa Aamino laga oofsado, walxaalna la oofsado huwa Nabi Muxamed ibnu 6 siniina, 6 sana jir inankeed ou yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Isagoo 6 sana nabigu maraya baa hooyadii dhimatay. Awalna aabbihii adduunkaba kuma arkinin, oo isagoo uurka ku jira ayuu aabbihiina dhintay. Yaa marka la wareegay mar haddii hooyana dhimatay, aabbana hore uusanba u noolayn? Fa kafalahu Nabi Muxamed waxaa kafaalo qaadkiisii la wareegay oo kafaalo qaaday jadduhu, awowgii, awowgiis Cabdulmudalib ahaa. Wa kaana Cabdulmudalibna wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: layakuunanna, u ahaadee oo u ahaadee, libnii, wiilkayga, haada oo kan ah, sha'nun, arrin baa u ahaan doona. Wale wiilkayga sha'ni baa ka dhici doona, sha'ni lala yaabo oo dadku ay la cajabaan baa dhici doona, waxyaabo badan oo la yaabaan ku arkay, saasuu dhihi jiray baa la yidhi. Humma maata, waxaa dhintay haddana jadduhu, nabiga awowgiis, wal xaal buu dhintay huwa awowgu, huwa nabigu dhe, huwa nabigu ibnu 8 acwaamin, 8 acwaamin, ou 8 sano inankeed yahay weeyaan. Isagoo nabigu 8 jira ayuu awowgiina dhintay. 8 sano ayuu nabigu maray calayhi salaatu wasalaam. Yaa markaa kafaalo qaaday? Waaya dee awowgiina dhintay, aabbihiina waaba soo marnay moogta, aabbihiina isagoo uur ku jira ayuu dhintay. Hooyadiina waa soo marnaan rabaa, iyadoo waxa isagoo 6 sana jira ayay dhimatay weeyaan. Aabbihiina isagoo uur ku jira ayuu dhintay. Awowgiina maxaa lagu yidhi? Awowgiina waqtigaanu dhintay weeyaan oo 8 sano marayo, isagoo ibnu 8 acwaamin, 8 sano inankeed isagoo ah ayuu macnaha waxa weeye ayuu dhintay weeyaan. 8 sano inankeed ba, 8 jiro waa looga jeedaa macnaha. Marka haddii awowgiina uu dhintay, hooyadiina hore ay u dhimatay, aabbana uusan nabiga horeba ugu noolayn, yaa la wareegay kafaalaqaadkiisa? Waa 8 sano jira, waa yaryahay. Fa kafalahu Nabi Muxamed waxaa kafaalo qaaday camuu, adeerkii Abu Daalibin ahaa, adeerkiisa kafaalo qaaday. Xikmad baa ku jirta culamada kuwii dhihi jiray waxaa Nabi Muxamed Ilaahay waalidkiisa waa u dhaafi karaye in aan bini aadamku xaq ku yeelan soo barbaarintiisa, oo Ilaahay waxa weeye isaga uu barbaariyey, oo hadda Ilaah baaba adabanii rabbi fa axsana ta'diibii, waa kii nabigu laha calayhi salaatu wasalaam. Fa ama alyatiima falaa taqar, waa loogu mana sheegtay weeyaan. Agoonnimaad soo martaye, agoonka iska ilaali, xaqiisa iska ilaali, nabiga waa tii lagu dhihi jiray. Nabiguna uu dhahaya calayhi salaatu wasalaam: ana wa kaafilu lyatiimi ka haatayni, aniga iyo ruuxa agoonka xanaanadiisa iyo kafaalaqaadkiisa u istaaga sida labadaa farood baan jannada ku nahay weeyaan. Nabigu saasuu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Markii awowgii ou dhintay, Nabi Muxamed yaa la wareegay marka? Fa kafalahu Nabi Muxamed waxaa kafaalo qaaday buu yidhi camuhu, adeerkii Abu Daalibin ahaa. Fa axsana kafaalatahu, kafaalo qaadkiisana wuu wanaajiyey.
Si fiican buu u xanaaneeyo wey. Wa axabbahu, wowna macnaha jeclaa, xubban jacayl buu jeclaa, xubbigaasoo shadiidan aad u daran wey, aad buu u jeclaa. Xataa kaana Abi Daalib ilaa uu ka ahaado laa yanaamu midaan jiifan, xataa kaana nabigu ilaa uu ka ahaado, maya, xataa kaana Abi Daalib ilaa uu ka ahaado laa yanaamu midaan jiifan ilaa ilaa jaanibihi, nabiga dhinaciisa inuu jiifta mooye. Walaa yakhruju, safarna uma bixi jirin, ilaa macahu, nabiga inuu la jirkiisa ahaado mooye. Heerkaasuu gaarsiiyey. Hadduu safar aadayo waa inuu nabigu la socdaa, hadduu jiifanayo waa inuu Nabi Moxamed ag jiifa calayhi salaatu wasalaam. Nabiga aad buu u jeclaa. Nabiga adeero badan buu lahaaye. Abu Daalib maxaa loogu gooni yeelay haddaad tidhaahdo? Shaqiiqu abiihi buu horta ahay. Nabiga aabbihii iyo Abu Daalib isku hooyiyo aabba way ahaayeen. Midda labaad, Cabdilmudalib baa dardaarmay oo wuxuu ka dardaarmay qofkii Nabi Moxamed dhaqaalayn laheed oo kafaalo qaadi laheed sala allahu calayhi wasalam. Marka Abudaalib naftiisu aad buu kafaalaqaadka ugu faani jiray. Wuxuu la kulmay khayr iyo barwaaqo aada u badan. Wuxuu gaadhay carruurtiisu marka Nabi Moxamed cuntada ay la cunayaan way dhergayaan. Hadday keligood gooni cuntada u cunaanna, cuntadu ilaa barako badan markaa ma lahane, dhergi maayaan baa la yidhi. Saas heerkaasay gaareen weeye. Marka taariikha dheer dheer bay leeyihiin, aada ugu dheeraan mayno maadaama kitaabka la rabo inuu socdo weeye. Nabi Moxamed wuu kafaalo qaaday Abu Daalib, aad buuna u jeclaa ilaa arrintiisu heerkaas ay gaarta buu kuleeyahay. Wa kaana Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalama, wuxuu nabigu ahaa cinda cammihi, adeerkii la jirkiisa, mithla alqanaacati, waaye mathala alqanaacati, mathala alqanaacati dheh, mithla ma ah. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam cinda cammihi, adeerkii la jirkiisa, mathala alqanaacati, sifata alqanaacati. Mathala maxaa looga jeedaa? Sifa. Mathala alqanaacati, sifata alqanaacati, qanaaca qaadashada sifadeeda ku sugnaa. Waxaa looga jeedaa Nabi Moxamed markuu adeerkii la joogo aad wiil yar oo u qanaaco qaad badan buu ahaa. Walbucdi ayuu ahay mathala albucdi, sifada fogaanta, can illahwi, waxa nafta mashquuliya oo lagu daaho, iyo wallacibi, ciyaartaba laga fogaado weeyaan. Nabi Moxamed wuxuu tilmaan u ahaa iyo tusaale adeerkii markuu la joogo asagoo yarba in uu qanaaco qaadka aad ugu badan yahay oo wax alla wixii Ilaahay uu siiyo ayuu raadi ku noqonaya. Waa aragtoo ilmuhu way isku masayraan, mid haddii wax la siiyo kan kale wuxuu leey annamaa lay siiyo. Nabigu saas ma ahayn calayhi salaatu wasalaam. Waa qanaaco qaadasho badnaa Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wixii uu siiyo ayuu raalli ku ahay weeye, doodna ka keeni mayn. Wuxuu kaloo nabigu tusaale u ahaa wax alla wixii xun iyo ciyaaraha xun iyo lahwiga kulli Ilaah baa ka dhowrayo, ma ka qayb geli jirin wey. Wa kaana Nabi Moxamed wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam mathala alqanaacati, qanaacada miithaalkeediibuu ahaa. Bimacnaa waxaa looga jeedaa nabigeennu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam markuu adeerkii la joogo mid Ilaahay wixii uu siiyo raadi ku ah oo ku qanaaco qaata weeyaan. Walbucdi, fagaashada tilmaanteediibuu ahaa, can illahwi wallacibi, ciyaarta iyo dheesha laga fogaado iyo waxyaabaha lagu mashquulo oo dhan. Fa kaana Nabi Moxamed wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam idaa xadara, haddii ay xaadirto, waqtul akli, cuntada waqtigeedu haddii la gaaro, nabigeennu wuxuu ahaa, maya, fa kaana shanigu wuxuu ahay dheh, idaa xadara, haddii ay xaadirto la gaaro, waqtul akli, cuntada waqtigeeda, jaaa alwlaadu, ilmuhu inay imaanayaan, yakhtadifuuna, xaal ay cuntada kala boobayaanoo dafdafayaan. Abaara iyo iska jireene, markii waqtiga cuntada la gaaro ilmihii baa imaanaya Abudaalib uu dhala iyo cuntadiibay dafdafayaan. Nabiguna muxuu samaynayaa? Walxaal bay cuntada dafdafayaan, huwa Nabi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam qaanicun, mid raadi ku ah oo ku qanaco qaadanayo uu yahay, Bimaa shaygii ku qanaaco qaadanaya, rasaqahu llaahu, Ilaahay ku irsaaqay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wixii nabiga uu siiyey ayuu raadi ku yahay. Ama wax qaadqaata, ama la boodbooda, ama la orda, adinkay carruura idintaallaa weeyaan. Nabi Muxamed welwelba kuma haydo, waa carruur yar, laakiin welwel kuma hayda way u fiirso, Ilahay xaggiisa laga dhowray. Wa kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, Nabi Muxamed wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam axsana qowmihi, qoomkiisa midka ugu wanaaga badan, khuluqan, xagga dabeecadda iyo guhaad wanaagga. Guhaad wanaag culamadu dhihi jireen, dabeeca wanaagga midka qoomkiisa ugu fiican ayuu Nabi Muxamed ahaa. Wa asdaqahum, qoomkiisa midka ugu run sheeg badan buu ahaa, xadiidan min xadiithin, xagga sheekada. Dadku markay sheekaynayaan, Nabi Muxamed baa ummadda ugu sheeka run badnaa. Dabeecada marka la yidhaahdana, Nabi Muxamed baa ugu dabeeco badnaa calayhi salaatu wasalaam. Wa acdamahum, qoomkiisa midka ugu weyn buu ahaa, amaanatan min amaana, xagga wax ku ammaanaysigana qoomkiisa asagaa ugu weynaa, oo Nabi Muxamed cid ka ammaano badneed maba jirto sala allahu calayhi wasalam. Wa abcadahum, qoomkiisa midka ugu fagaan badan buu ahaa, can ilfuxshi, xumaanta iyo wal akhlaaqi, dabeecooyinka laga fogaado, allatii dabeecooyinkaasoo tudannisu rijaala, ragga wasaqayda. Nabi Muxamed wuxuu ahaa, waa hadda oga, weli rasuul ma noqon, waa macnaha rasuulnimo ma gaarin, waa wiil yar, laakiin qoomkiisa ku dhex nool yahay. Wuxuu noqon doono may oge, Ilaah xaggiisa laga maamulaya, laga edbinaya, laga dhowraya, laga tarbiyeynaya, laga kobcinaya. Ilaa ambiyadu ayagoo yar xataa xumaan ma sameeyaan, Ilaah baa dhowraya weeye. Marka Nabi Muxamed wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam qoomkiisa midka ugu qof haddouba xumaan ka fogaanayo, midka ugu fogaan badan can ilfuxshi, xumaanta in laga fogaado, iyo wal akhlaaqi, dabeecooyinka, allatii akhlaaqdaasoo tudanisu rijaala, ragga wasaqayda. Haddaad akhlaaqda xun ku dhaqanto, qof walbo akhlaaqdiisu xun tahay oo dhaqankiisa diinad xun yahay oo tadayunkiisu liito, muxuu noqonayaa? Si walba hadduu u fiicnaa, waxaa wasaq ka dhigaya tadayun xumada ka dhigaysa weeyaan. Marka waxyaabaha dadka wasaqeeya, Nabi Muxamed mid ka fogaada buu ahaa. Fuxshiga iyo akhlaaqda xuxun iyo waxa ummadda halleeya oo dhan buu ka fogaanayay. Xataa kaana nabigu ilaa uu ka ahaado afdala qowmihi, qoomkiisa midka ugu fadliga badan, muru'atan min muru'a, tamiis ka dhig, xagga sharaf wanaagga iyo muru'ada iyo macnaha qiimaha, midka qoomkiisa ugu fadli badan ilaa uu ka ahaado. Wa akramahum, qoomkiisa midka ugu karaamo badan ilaa uu nabigu ka ahaado, mukhaaladatan min mukhaaladatin, xagga wax ku darsiga. Haddii wax lagu darsanayana oo qof aad wax ku darsanayso, dheehayso, mucaamalo la yeelanayso, tacaamul la gelayso, Nabi Muxameda ugu fiicnaa. Wa khayrahum, qoomkiisa kan ugu khayr badan ilaa uu ka ahaado, waa afcalu tafdiil, jiwaaran min jiwaarin, xagga derisnimadka, qof lala dersana ummadda nabiga ugu fiicnaa calayhi salaatu wasalaam. Wa acdamahum, qoomkiisa midka ugu weyn ilaa uu ka ahaado, xilman min xilmin, xagga dulqaadka. Haddii wax layskugu dulqaadanayana, Nabi Muxamed baa ugu dulqaad badnaa. Intaas arrimood oo wanaagga ahoon soo sheegnay ayuu kula baxay Nabi Muxamed Muxamedul Amiin. Maanta waxaad arkaysaa hooyo caruurkeeda Muxamedul Amiin iskaga bixinaysa. Waa fiicantahay hooyadu, niyad fiican ay ugu bixiday, hooyada iyo daah, hooyo ducaysana baa la yidhaahdaa. Laakiin wiilkay Muxamedul Amiin u bixiday oo balaayo dhex taagan, waad ka naxaysaa weeyaan. War magaca aad wadato waa magacii nabigeenna suubanaa, Muxamedul Amiin baa lagu yidhaahdaa. Mar haddii Muxamedul Amiin lagu yidhaahdo, Muxamedul Amiin muxuu samay jiray sala allahu calayhi wasalam? Muxamedul Amiin wuxuu samay jiray wax alla wixii wanaagsan. Nabi Muxamed ma noqon kartid, laakiin ku dayo nabigaagii suubanaa sala allahu calayhi wasalam. Soomaali haddii aan nahay, in misaa magaceenna Muxamed ka buuxda? Muxamed, Muxamed, Muxamed. Diinta Ilaahay ouna siiyey iyo waalidkeenna qiimaha ay leeyihiin, magacii Nabi Muxamed ou yidhi tasamuu bismi, magacayga la baxa ou nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Magacii nabigay noo bixiyeen waalidkeennii, hooyadii, aabbuhu. Markaasaad balaayo dhex istaagaysaa. Wiil walba oo Muxamed loo bixiyow, qasadka lagaa leeyahay waa inaad dareento magacan maxaa lagugu bixiyey oo nabiga lagugu magac daray. Waxaa nabiga lagugu magac daray inaad Nabi Moxamed ku dayato, asxaabta kuwii ku dayda oo nabiga ku dayda oo dariiqa fiican qaada Allah naga dhigo. Falidaa, sidaa daraaddeed oo nabigu tilmaamaha fiicfiican oo qoomkiisa ku dhex lahaa ayay samawhu ku magacaabeen bilamiini, Muxamedulamiin bay u bixiyeen. Sababta ay Muxamedulamiin ugu bixiyeen waxa weeye hadda qiimaha fiican buu u yeeshay. Humma intaa bacdigeed arsalahu llaahu, nabigu markaas waa markuu yaraa, waa markuu yaraa. Waxaa la yidhaahdaa nabiga marka siiradiisa laga hadlayo, maa qabla anubuwa, min alnubuwati ila alhijra, wamaa bacda alhijra ilaa mowtihi sala allahu calayhi wasalam. Yacnii marxalada laga hadlo, marxaladii nabinimada ka horeysay, marxaladii markuu nabi noqday ilaa Madiine oo usoo wareego, markuu Madiine usoo wareegay ilaa laga oofsado, maraaxisha noocaasa taariikhda nabiga looga hadlaa sala allahu calayhi wasalam. Nabigii markuu yaraay baa hadda wax yarna loo kaga sheegay, mujmal weeyaan. 40 sana markuu gaaray wixii dhacay buu shiiku u gudbay. Meelihii dhex oo dhan waa taarikh dheer, lagama hadlin. Humma intaa bacdigeed arsalahu llaahu, nabiga Ilaahay baa soo diray, tacaalaa amarkiisu sarreeye, rasuul baa laga dhigay, raxmatan xaal uu yahay lilcaalamiina, makhluuq oo dhan isagoo naxariis u ah baa nabiga la soo diray. Nabi Moxamed waa naxariis, waa roob da'ay, waa bad buuxda, waa barwaaqo soo godlatay. Haddii adugu iyadoo barwaaqadii meeshan dhooban tahay adugu aad abaar ka taagan tahay, adiga abaarta kugu koobanta, laakiin nabiga diinta loo soo dhiibay waa barwaaqo. Waxaad arkaysaa roob baa da'aya, qof baa ooman, barwaaqadiibuu ka ooman yahay. Waa macnaha waxa weeye diib baa la keenayaa, qof baanba rabin oo ku dhahaya diibka dhanba ha iisoo dhoweyn, diibkaa dhib, udeygaa dhibaba. Nabi Moxamed waa udeyg, salligiisu waa udeyg calayhi salaatu wasalaam, ammaantiisu waa udug. Qof bay dhibaysaa. Ilah waa nagu diran kuwa ammaanta nabigu dhibayso oo salliga rasuulku dhibayo sala allahu calayhi wasalam, oo markay nabiga magaciisa maqlaan ama kusallintiisa ay maqlaanba way ka jafjafanayaan. Kuwaasuu kuwa khasaaray soo ma aha? Ku sallin mayaan, afka kala qaadin mayaan. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, bakhiil waxaa la yidhaahdaa albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya sala allahu calayhi wasalam. Waa bakhiil buu nabigu leeyahay qofka magaceyga agtiisa lagu soo qaado igu salliyin waaya, bakhiil baaba la yidhaahdaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam rasuul baa laga dhigay, raxmad buu ahaa. Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, kuma aanu dirin ilaa adoo makhluuq oo dhan naxariisu a mooye, waa raxmad. Wuxuu kaloo nabigu Ilaahay sidaasuna leeyahay. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ana raxmatun muhdaatun baan anugu ahaa buu yidhi. Anugu waxaan ahaa buu yidhi naxariis la soo dhiibay oo dadka loo soo hadiyeeyey ayaan ahaa buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Huma intaa dabadeed arsalahu llaahu, nabiga Ilaahay baa soo diray, tacaala amarkiisu sarreeye, raxmatan xaal ou yahay. Yaa loo soo diray? Lilcaalamiina, makhluuqii baa loo soo diray. Walxaal baa nabiga la soo diro rasuul laga dhigay, huwa nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalama ibnu 40, 40 inankooda uu yahay, sanatan min sanatin. Oo nabigu marka lasoo diray meequu jiray? 40 jir buu ahaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam makow ku dhasha, waa nagii soo marnay, ayaduu kusoo barbaaray sala allahu calayhi wasalam. Rasuul marka laga 25 sana markuu jirna waa kii guursaday Khadiija bintu Khuwaylid. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu 40 sano gaaray rasuul baaba laga dhigay, Qur-aan baa lagu soo dejiyey. Waxaa la yidhi ummadda u dig, yaa ayuha almudathiru qum fa andir baa la yidhi, istaaga dadka u dig Nabi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabigu wuxuu bilaabay inuu dacwadii faafiyo. Addacwatu bada'at siran. Dacwada marka siirada laga hadlayo markii hore jahri kuma bilaaban, siran bay ku bilaabatay, hoos ayuu dadka ugu sheegayaa.
Qof qofaa loo soo raadinaya. Markii saxaabtii waxa weeyaan ay macnaha la batayna, kor u qaad baa la yidhi, la jahar baa la yidhi. Jaharkiiuu markaa bilaabay. Siirada looga sheekeeya, kutubaha dheer dheer baa aada looga hadlayaa wey. Wa makatha bimakkata, Nabi Muxamed Maka ayuu ku nagaaday. Bacda daalika, muddadaa dabadeed Maka ayuu ku nagaaday weeye. Waayahay, Maka ayuu nabigu ku nagaaday 13, 13, sanatan min sanatin, 13 sano ayuu Maka dacwadii ka faafinay. Yadcu nnaasa, dadka xaalu u yeerayo, ilaa cibaadati illaahi, cibaadada Ilaahay ugu yeerayo. Yeerid dadkiibuu u yeeraya, wardado Ilaahay caabuda, salaad khayrkii, salaadda markii la waajibiyo unba salaaddii farayay, wax walba waqti bay lahaayeen. Dadkiibuu cibaadada Ilahay ugu yeeraya ilaa an ataahu, ilaa uu nabiga uga yimaado alidnu, ogolaasho ayuu Maka dacwada dadka ugu yeeray, ilaa ay uga timaado ogolaasho bilhijrati, loo ogolaado, ila almadiinati, loo hijroodo madiinadii almunawarati ee la nuuriyey. Ilaa nabiga markii dambe la yidhaahdo idan baad qabtaa magaaladan ka hijroo, oo Sayid Abuubakarna waa kii codsaday ay israaceen. Bal fiiri magaaladii oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ku dhashay oo dacwada ku faafinayey buu maalinkii dambe habeen madow ayuu ka guurayey sala allahu calayhi wasalam. Sideedaba qof kastoo ahlu diina in la dhibo daraja oon buu ku gaaraa. Mar haddii adugu xaqa aad ku taagan tahay, ood caqiidada fiican ku taagan tahay, oo diinta nooleynteeda aad u taagan tahay, dhibka lagu dhibaayo darajo waxaan kuu kordhin maayo. Sabarkeeda Allah nagu irsaaqo kuwa diinta u sabra oo rafaad maba macnaha galne. Ilaahu rabbiyo kuwa sabarkeeda nasi. Haddii annagu aanan lahayn dulqaadka nuuca ah oo ahlu khayrku diinta usoo dulqaateen, dadkaa dulqaadka badan jacaylkooda buu Ilaahay nagu liibaanaya. Ilahu kaa nasii weeyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ilaa looga ogolaado inuu Madiine aado ayuu Maka diinta ka faafinay. Saasaa looga jeeda. Markii dambe Madiina loo ogolaaday, waana tan markii Madiine loo ogolaaday ayaduu marka u wareegay. Madiine markau tegey, fa makatha, Nabi Moxamed wuxuu ku nagaaday bihaa magaaladii Madiino 10 siniina, 10 sano ayuu Madiinana dacwadii ku faafinay. Yadcu nnaasa, dadka xaal ugu yeerayo, ilaa tawxiidi saanici, Allaha saanica ah ee dhulka sameeyey, cirka sameeyey, makhluuq oo dhan asagu warshadeeyo abuuray, Ilaaha saanica ah kali yeeridiisa xaalu ummadda ugu yeerayo, allihii saanica ah oo alxakiimi falka suubanaa. Ilaahay in la waxido, tawxiidka Ilaahayna waa mid. Dadka tawxiidka qaybinaya, tanabah yaa akhi, taxadar, intabih, wa ansaxu lak, iska ilaali caqiidada baadilka ah. Saddex tawxiid dadka kuu sheegaya, ogow inay ku luminayaan. Wax tawxiid la qaybin karaa ma jiro. Nabi Moxamed ma qaybin. Bal noo sheeg hal xadiid ay ku qoran tahay tawxiid aluluhiya, tawxiid alasmaa wa sifaat, tawxiid alrububiya, aqsaamu tawxiid, meel ay ku qorantahay weligaa ma maqash, ma ay qorna weeyaan. Tawxiidku waa kaliyeelid, waa ifraadu almacbuudi bilcibaada, waa Allaha macbuudka ah oo cibaadada lagu waxido oo lagu kali yeelo. Tawxiid waa masdar, waxada tawxiidan, waa Ilaahay buu kali yeelay. Kali yeelid weeye macnaheedu, waa Ilaahoo la kali yeelo, lagu kali yeelo awoodda, lagu kali yeelo ilaahnimadka. Wax lala wadaaji karaa Ilaahay ma jiraan. Haddii lagaa dhaadhici maago dad baa Ilaahay tawxiidka wax la wadaajiya, ayaga oon bay qusaydaa, laakiin dadka muslimiinta ah ayaga ilaahooda waaxid weeyaan, Ilahay waxba lama wadaajinayaan. Marka dicaayad beenaadka iyo huhuuda beenta la iska dhaafo, dadka muslimka ah la nabadgeliyo. Qofka cibaadaysanaya oo Ilaahay yaqaana oo salaada tukanaya oo dikrinaya oo salliga nabiga akrinaya oo kaa wardiga badan oo kaa salaatuleylka badan oo kaa sadaqada badan oo nabiga kaa jecel, nabadgeli, afka ha ka daba taagi. Haddii kale adiga macnaha aakhiro Ilahay kaa jaraya weeyaan. Marka waxa weeye mu'minka waa lagu daydaa kaa fiican ee wax lagama sheego.
Waxaa maanta la marayaa midaan wardinayn oon sadaqa la baxayn oo nabiga aan ku salliyaynin oo nabiga ammaanaynin baa midkii wanaagga wadow raba inuu yidhaahdo war suufigan dacaayada uga jeedaa. Yaa gaara suufi in la noqdo oo saafi qalbigu noo noqdo? Yaaba heli karaba. Suufigu waa qof zaahid ah asalkiisa marka laga hadlayo oo adduunyada aysan qaymo ugu fadhin. Kasoo gudub. Waxa weeyaan Nabi Moxamed wuxuu ku nagaaday magaaladii Madiino dadka isagoo dacwada ugu yeeraya oo tawxiidka saanica xakiimka ugu yeeraya oo Ilaahay in la caabudo ummadda amraya ayuu magaaladii Madiine ku nagaaday. Fantashara alislaamu, halkaasay noo maraysaa. Islaamkii wuu faafay. Islaamkii magaalada Madiina markii la tegey wuu sii batay weeyaan, waa faafay. Intishaaran, faafid ayuu faafay, intishaarkaasoo kathiiran, fara badan weeyaan, aad buu islaamkii u faafay. Wa kusirat alasnaamu, wa kusirat alasnaamu, asnaamtiina waa la jejebiyey, burburi, waa la baabashay wey. Wixii asnaam qurun ahaa oo ka buuxay waxa weeyaan Kacbada sursurnaa, waa tii Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinkii sanadkii sideedaad markii Maka la furanayey ilaa dhowr boqol oo sanan baa dul suran. Markaasaa waxa weye laga baabi'iye weeyaan. Wixii qurunkii adduunka ka buuxo oo dhan waa baabi'iyeen Nabi Maxamed iyo saxaabtiisu. Asnaamtii waa la jebiye wey. Wa quhirat ilkafaratu, gaaladiina waa la qahray, waa la qahro, waa la qasbay, oo mid waxa weeye la qaniimaysto, mid macnaha waxa weeye la dilo, mid cabsi diinta usoo gala oo markii dambe qalbi diinta ku degto, qalbigiisa ku degto. Yacni waa la qahray, waa laga adkaaday weeyaan. Waalmushrikuuna, mushrikiintiina waa la qahray, waa la qasbaa looga jeedaa. Walam yazal Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam kama zuulin daaciyan mid u yeeraya inuu yahay ila Allahi, Ilaahay diintiisa ummadda ugu yeeraya, ilaa an nazala, intuu macnaha nuzila lasoo dejiyo dheh, ilaa an nuzila, ilaa laga soo dejiyo, qowluhu, Ilaahay qowlkiisa ilaa laga soo dejiyo wey. Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa an nazala qowluhu, saasaa la rabay, kana saas u qoray wey. Ilaa an nazala, ilaa uu ka soo degoodo dhe, ficilka saas ka dhig, qowluhu, Ilaahay qowlkiisa ilaa uu ka soo degoodo aayaddii Suuratulmaa'ida: alyawma, maanta ayaan, akmaltu kamilay, lakum adinka, diinakum, diintiina maanta ayaan idin kamilay, wa atmamtu calaykum, dushiinana waan taam yeelay, nicmatii, aniga nicmadayda dushiinan ku taam yeelay, wa radiitu, waan idinkaga raadi noqday, lakum adinka, alislaama, islaamkii baan idinkaga raadi noqday, diinan min jihati diinin, xagga diin ahaan islaamkan raadi idinkaga noqday. Aayaddaasu ilaa ay soo degooto sanadkii 10aad, maalinkii Carafo, waa sanadii Nabigu xajiyey calayhi salaatu wasalaam, xajatulwidaac. Xaj ka dambeeye Nabigu ma xajin be ayaa aayaddan la soo dejiyey. Aayaddaanu maxay ku bishaaraynaysaa? Waxyigii inuu buuxsamay, meeshii la rabay in la gaaray, diintu inay guulaysatay, xaqi inuu macnaha waxa weeye. Laakiin macnaheedu dad baa u fasirtay mawlid ma banaana. Bal aayadda mawlid iyo maxaa iska quseeya? Waxay uga jeedaan maalinkii diinta la kamilay kabacdi baa mawlid la keenay. Waa dadka say u khiyaarayaan, fiiri. Oo in nabiga lagu saliyo, mawlidka lagu sheegayo waa nabigu la ammaanayo. Ma ammaantaa waxay timid maalinkaas kabacdi miyaa nabi ammaanta soo degootay? Oo ammaanta hadda maa la bilaabay? Salligaa la qaadayo ma haddaa la bilaabay? In nabiga lagu saliyo oo nabiga salligiisa la xoojiyo, ama kor ha loo qaado ama jamaca lagu qaade, ma hadday bilaabatay? Waa maya jawaabtu. Siiradiisa in la aqriyo ma hadday bilaabatay? Yacni dadka qofkii wax yaqaan lagama dhaadhicin karo, caqiidadu u saxan tahay, laakiin qofkan waxba oqoon waa iska rumaysanaya. Inta been loo ooyo oo wax la iskugu dhex hoosgelsho oo la yidhaha anagu nabiga ma diidanin, waa sax, haddaad diidanin war kale ha gelin waayehe, salligiisa ma diidanin, laakiin waxaan diidanahay waxa cusuboo hadda la keeno. Wax cusuboo la keena maxay tahay? Wax cusub naga dhaadhici dee. Wax cusuboo la keenayaan diidanahoo ah in laysku yimaado oo meel nabiga lagu ammaano, waxaas la iska ilaalsho weeyaan. Yaa ka fiican nabiga in la ammaano?
Nabiga asxaabtiiba ammaani jiray oo isku imaa jiray, hortiisa lagu ammaanay, Ilaahay baa ammaanay, Qur-aankiisa lagu ammaanay, malaa'igtiibaa ammaanay, qasiidooyin baa lagu ammaanay, xoolow ku bixiyey, waa ku duceeyey sala Allahu calayhi wasalam, waa lagu soo dhoweeyey sala Allahu calayhi wasalam iyadoo la ammaanayo. Dumar baa ammaanayey oo caruur baa ammaanayey oo dad waaweyn baa ammaanayey oo magaaladii Madiina o dhan baa laga ammaanay. War ammaantan aad diidanta maxay tahay? Maxaa ammaanta idin daba dhigay? Dadkan ammaanta ku dhegan oo ammaanta nabiga laga raacay inay oon iska daba dhigtaan waa cajiib weeyaan. Meesha ay u socdaan waa garo la ah, haddana isku maleeya inay saxan yihiin. Nin walba qumanihiisa qoorta ugu jira. Maalin baa la kala hari doonaa, maalin baa la ogaan doonaa qofka nabiga ammaanaya iyo qofka ammaanta nabiga muranka geliyey. Bal qofkii shafaacada nabiga loo ogolaado sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay kuwa ammaana oo Nabi Moxamed tacdiimiya oo nabiga jeclaada fii kulli waqtin, fii kulli saaca, fii kulli sana, fii kulli shahrin, fii kulli laxda, Allah nagu dara weeyaan. Shafaacada nabigana Allah nasiiyo sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sidaas buu ahaa ilaa aayaddaasu ka soo degooto ayuu dacwada iyo khayrka iyo wanaagga u faafinayo weeyaan. Wa tuwufiya sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Muxamed waa la oobsaday kabacdi 80 habeen buu noolaa maalinkii aayaddan soo degootay. Aayaddaanu Qur-aanka aayaddii ugu dambeysay sida raajixa ma aha, waa laga dambeeyey, laakiin waxyigii inuu gebangeba marayo oo aan waxyi nabiga lagu soo dejiya oo dhammaan doono, Nabi Maxamedna adduunyada ka tegi doono bay sii ishaaraysaa wey. Diintiina ay guulaysatay. Wa tuwufiya Nabi Muxamed waa la oofsaday sala Allahu calayhi wasalama. Wa dufina, waxaana lagu duugay bilmadiinati, magaaladii Madiina ayaa nabiga lagu aasay, Madiinadii almunawarati ee la nuuriyey. Madiina nabiga lagu aasay sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga markuu geeriyooday Madiina lagu aasay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Calayhi salaatu wasalaam nabigii waa la oobsaday baa lagu yiri weeye. Guriga Caaisha ayaa nabiga lagu oobsaday calayhi salaatu wasalaam. Xabadka Caaisha isagoo sidaa ugu sintaaca, madaxiisu halkaa saarayaa naftu ka baxday. Caaisha waa ku faani jirtay 10 darajo oy tiraa dumarka waa dheerahay kaleeto nabigu qabay ay kamid tahay weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ithniin buu geeriyooday. Markii ilaa uu dhashana Ithniin bayda waa tan la yidhaahdo. Cabdullahi bn Cabaas baa ka hadlaya, Ithniin bay ahayd. Nabiga markii rasuul laga dhigay na Ithniin bay ahayd. Xajarkan xajaru aswadka ah meesha hadda uu yaallo nabiga gacantiisa ku dhigay Ithniin bay iyaduna ahayd markuu dhigay baa la yidhi. Nabiga markuu Madiine u hijroodana Ithniin bay ahayd. Nabiga markuu geeriyoodana Ithniin bay ahayd. Kaana yasuumu yowma alithnayni wa yowma alkhamiis. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ithniinta iyo Khamiistana waaba soomi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Waa laba maalin oo acmaasha Ilaahay loo bandhigo. Waxaan jeclahaa buu nabigu dhihi jiray anigoo sooman camalkayga Ilaahay loo bandhigo. Bal fiiri, khayru khalqillah calayhi salaatu wasalaam, dembina male axbaabi. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la aasay bilmadiinati almunawara, walxaal huwa nabigu ibnu 63, 63 inankeed ou yahay, sanatan min sanatin oo sano, 63 sano jiray markii nabigu geeriyooday. Bacda an taraka, markuu nooga tegay kabacdi baa nabiga la oobsaday. Lanaa annaga qur'aanan markuu nooga tegay, qur'aankaasoo cadiiman weyn, qur'aan weyn buu nooga tegay, qur'aankaasoo laa ya'tiihi aysan imaanin albaadilu min bayni yadayhi hortiis walaa min khalfihi gadaalkiis. Qur'aan wax baadilo oo gadaal iyo horay iyo gadaalba ka imaan kara aysan jirin ou nabigu nooga tegay. Qur-aankaasu muxuu yahay? Tanziilun huwa, usoo qadaro, huwa qur-aankaasu tanziilun ay munazalun, waa aayad qur'aan ah, waa mid la soo dejiyey, min xakiimin alla falsuuban xaggiisa laga soo dejiyey, xakiimkaasoo xamiidin ay maxmuudin la mahdiyey. Markuu qur-aankaa nabigu nooga tegey aan wax baadil ah gadaal horay iyo gadaal midna uga imaan karin, kabacdi buu nabigu geeriyooda wey.
Wa bayana bacda an bayana, markuu caddeeyey kabacdi buu geeriyooday, lana annaga markuu noo caddeeyey, ashariicata, shareecadii, almudaharata ee la dahiray, biaxaadiida markuu ku caddeeyey, axaadiistaasoo axlaa ka macaan badan min ashahdi, malabka. Saasaan jeclay ma la dhihi jira, malab ala dhihi jira wey. Wa asfaa ka saafisan min azalaali, biyaha saafiga ah ee macaan. Zalaalka waxaa la yidhaha almaau alcadbu saafi albaaridu sahlu muruuri fi lxalqi, waa biyaha macaan ee dhuunta mara, biyaha zalaalka ah. Markuu noo cadeeyey kabacdi, markuu kabacdi buu nabigu geeriyooday. Wa bayana bacda an bayana, markuu caddeeyey, lana annaga markuu noo caddeeyey, ashariicata, shareecadii, almudaharata la dahiray, biaxaadiida lagu dahiray, axaadiistaasoo axlaa ka macaan badan min ashahdi, malabka, wa asfaa ka saafisan min azalaali, biyaha saafiga ah ee macaan kasii saafi kasii macnaha waxa weye saafisan weeyaan. Axaadiis aan wax lagu soo dhex dari karin oo macaan badan oo macnaha markuu diintii axaadiista nabiga waxay caddaynaysaa diintii bay caddaynaysaa weeyaan, shareecadii bay caddaynaysaa. Halkaa waxaan kusoo gebangabayneynaa darsigeenii lixaad ee ka hadlayay kitaabkeenii Xayaatulislaamka, Siiratu Nabiyi Mujmala. Allah nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.